Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada sheekada ninkii tahriibe ahaa iyo qisadii badda ku dhex qabsatay. In ay qashaan ayay ku tashadeen. Dadku dad ma cunaa haddii ay gaajoodaan? Dhibaatada biyaha badda markaad ku dhex yaranto, gaajo ma loo dhintaa? In badan ayaad Soomaalida ku aragtay qof ka sheekaynaya waayihiisa tahriibka iyo dhibaatada badda ka soo martay. Laakiin qisadani way ka horraysay waxaasi oo dhan. Waa beryihii tahriibku yaraa, telefishinada iyo warbaahinta bulshaduna aana sidan u hormarin. Su'aalahaasi oo dhan waxay nooga jawaabaysaa sheekadan, waxaana nooga sheekaynaya wiil Soomaaliya oo ay ku dhacday. Marka hore kanaalkan ku soo dhowow, subscribe saar haddii ay tahay markii kugu horreysay oo ku soo gaadho muuqaalkan, like saar, gambeelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Waxa uu yidhi xilligu waxay ahayd xilliyadii aan aad loo baran in laga tahriibo dhinaca badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Liibiya ama badda Mediterranean-ka, laakiin waxaa caan ahayd buu yidhi badda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Yemen ama waddamada Carabta ayaa inta ugu badan loo tahriibi jiray. Markaa sheekadan waxay dhacday intii ayna Soomaalidu aad u baran amba aynu u tahriibi jirin dhinaca Yurubta, laakiin ay u tahriibi jirtay Sacuudiga iyo Yemen. Haddaba wuxuu yidhi ninka sheekada ka sheekaynaya, waxaan ka imid buu yidhi miyi, waxaan soo galay magaalo. Markaan wax yar joogay magaaladii ayaa waxa igu dhacday buu yidhi dabaysha tahriibka oo layga sheekeeyey. Waxaan gaadhi u raacay magaalada Boosaaso. Markaan maalmo yar joogay ayaa waxaan ka raacay oo lay saaray buu yidhi doon yar. Xilli habeena oo baddu ay khalkhaliso kugu ridayso ayaan raacay doontii. Waa markii iigu horreysay ee aan bad arka buu yidhi, oo weligayba bad ma arag. Waxaa wada doonta buu yidhi laba nin oo arxanka iyo naxariistu ka tagtay oo xataa isticmaalaya buu yidhi maandooriyo sida khamri iyo wixii la mid ah. Sida camuudda ayay noo saareen buu yidhi doontii yarayd ee laashka ahayd. Qofka isdhaqaajiyana budh ayay madaxa kaga garaacayaan buu yidhi. Gacanta kalena wuxuu ku haystaa amba ay ku haystaanba baastoolad. Saxarada waxaad ku gudanaysaa buu yidhi halka aad fadhido, xataa ma kici kartid. Doonta kolba mid ayaa naaquda ka ah amba wade. Xidig ayay eeganayaan buu yidhi ay ku hagayaan si ayna uga lumin jihada. Waxaan soconnay muddo ugu yaraan ahayd buu yidhi 2 habeen iyo 2 maalin. Xilli fii damba ayaan aragnay buu yidhi waxay nagu yidhaahdeen waa laydhkii Yaman. Waxaan maraynaa meel badda dhexdeeda oo ceeriga wax yar u jirta, laakiin qof aan dabaal garanayn uu ku dhiman karo. Halkii ayay ka bilaabeen inay dadkii doonta ka daadiyaan, waayo waxay ka baqayaan ciidanka dowladda Yaman amba budhcad kale oo reer Yaman ah. Ninka sheekada ka sheekaynaya, waxaan ahaa buu yidhi qofkii ugu dambeeyey ee doonta ku hadhay, maadaamuun biyaha aad uga baqayey. Way soo qabteen oo baddii ayay igu tuureen buu yidhi. Waan quusay oo waan soo baxay. Xadhig yaroo doonta ka lulmanaya amba ka laadlaada ayaan ku dhegay buu yidhi. Midi weyn oo ay haysteen ayuu igu jaray xadhiggii. Mar labaad ayaan xadhig kale ku dhegay buu yidhi, kiina waa ii jaray. Haddana mar saddexaad ayaan qabsaday buu yidhi xadhig yar oo kale. Naftu waa xoog weyn tahay markay cabsatee. Intaa kadib ayay intay soo qabteen doontii soo dhex dhigeen buu yidhi. Intaan kolba qabsanayo doontu waa socotaa oo waa uu kala xeerayaanba uu kala celinayaa. Aakhirkii raggii ayaan iska soo raacay buu yidhi. Dadkii ila socday kama sheekayn karo, wixii dhintay iyo wixii badbaaday war uma hayo, oo dadkii waxay ku daadiyeen badda meel liqasa, qaarna aan liqayn, kuwa aan dabaal garanayna ay halis ku sugnaayeen oo ay qaar markiiba hafanayeen. Wuxuu yidhi jabba waa ka ii dambeeye. Giddi habeenkii oo dhan ayay doontii noola sii socotay amba noola soo socotay xaggii aan markii hore ka nimid ee Soomaaliya. Xaalku wuxuu xumaaday markii uu matoorkii doontu naga xumaaday. Doontii waxay noqotay mid biyaha badda iska dhex sabaysa, kolba dhinac laydhku u socdo u raacda. Wax sahaye anigu ma sito, laakiin nimankan ayaa waxoogaa sita oo aan la cuncunayay buu yidhi dhaarihii hore. Wixii yaraa wuxuu noqday gabaabsi. Maalmaha iyo habeenadu ay doontu nala sabaynaysaana waa iskurayaan. Waxba sheekada yaan idinku dheerayne, wuxuu yidhi wixii la cunayey ee aan haysanay waa ay dhammaadeen dhammaantoodba. Ku dhowaad 3 bilood ayay doontii nala sabaynaysay buu yidhi biyaha badda dusheeda oo kolba dhinaca laydhu u socota u raacasay. Jihadu nimanka naakhuudayaasha ee doonta wada ee badmaaxayaasha ahaa ee badda ka shaqaysan jiray beri hore ayay ka luntay buu yidhi, oo wax jiho ay garanayaan ma jirto saacaddaaba. Gaajo, cunno la'aan, darxumada iyo cabsida khalkhalka biyaha badda, qabowga oo intaasoo habeen aanu ku waabariisanay ayaanba aanu ku jirnay ayaa iskugu kaaya darsamay.
Xataa waxaan gaadhnay in aan kaadideeda cabno haddii aan kaadiba iska helno, ilaa waxba maanaa cunine. Biyaha badduna waa dhannaan, lama cabbi karo. Kalluun haddaanu baadhan lahayn, kalluunkuna wuxuu ka cararayaa shanqadha doonta oo ma qabsan karna buu yidhi kol hadday doontu shanqadhaso. Xaalku anigu waxa uu si gaara iigu xumaaday buu yidhi aniga markaan arkay buu yidhi labadii nin oo afka isa saarsaaraya oo hoos u wada hadlaya oo aniga ii tashanaya inay i qashaanba. Markay gaajoodeen ee i yaabeen ayay wuxuu yidhi aniga ii tashadeen inay i qashaan amba ay anigaba i cunaan. Oo wuxuu gaajada iyo shaydaanka ayaa ku yidhi ninkanba cuna gebigiisaba. Anna waan dareemay oo waan fahmay buu yidhi. Intaan aayar soo kacay ayaan sanduuq weyn oo meel agtayda yaalay oo aan arkayay inay ugu jireen mindiyihii iyo hubkii kale ayaan badda gunta u dhigay. Maxaad ugu tuurtay iyo muran yar ayaana dhex maray buu nimankii. Waa i fahmeen inaan arkay, tamar badanna may hayn oo awooddooda ayaa sintay maadaamaunaa baryahanba waxba cunin oo uu luunka iyo dhaxanta baddu ayna dishay saddexdeedaba. Oo wuxuu yidhi markan isma dhaanno, hubkii ay igu dili lahaayeen ay wax igu samayn lahaayeenna waxaan ku tuuray buu yidhi badda ayaan gunta u dhigay oon ku riday. Qofna ma awood dhaamo oo isma awood dhaanno. Halkii ayaan wuxuu yidhi iska dhex sabaynaynay dhowr cisho. Maalmaha aan ku riday buu yidhi sanduuqa aan badda ku riday wax yar kadib oo aanaa sidii waxba u cunin, awooddeeduna ay isdhintay oon isdhiimay buu yidhi, oon baddun iska dul saaranahay, doontii yareydna aan iska dul saaranahay. Aroor arooraha ka mid ah oo aan ka sii fogeyn un baanu aragnay buu yidhi nasiib wanaag meel aan naga fogeyn bildhaan wax magaalo u eg amba wax u eg aan idhaahdee xeerigii badda meel aan ahayn bad oo berri u eg oo doontii ku soo dhowaanayso. Wuxuu yidhi waa nagula sii socotay oo doontii nasiib wanaag Ilaahay ayaa wax badbaadiyey waxay noola tagtay buu yidhi meel badda agteeda, berriga agtiisa ay doontiiba wuxuu yidhi ku dhowaatay oo istaagtay. Halkii ayaan wuxuu yidhi iskaga degnay oonu doontii biyihii intaan ku dhex dhacay aan doontii ka luudnay. Mise waaba tuulo yar oo aan ka fogeynba badda oo noo muuqata. Halkii ayay dad noogu yimaadeen buu yidhi oo naga qaadeen, waxayna geeyeen tuuladii. Halkii ayaa lanoogu sameeyey buu yidhi in dib lanoo jaro caafimaadkayaga iyo dib loo soo celiyo awooddeeda, iyadoo lana dhigay dhakhtar yaroo meesha ku yaalla oo dadkii Soomaalida ahaa ee halkaa jooga ay na geeyeen. Xagga aan u soo caaridnana waxayd buu yidhi dhinacan aan u soo soconnay ee Soomaaliya. Labadii nin waxay ii sheegeen buu yidhi maalmihii aanu kolkaanu caafimaadnay ee aanu wax cunnay inay dhab ahayd oo ay u tashanayeen inay cunaan. Halkii bay igaga dalbadeen buu yidhi inay ay ii sheegeen buu yidhi oo yidhaaheen saamax, markii naftu waxay nagu tidhi ninkan cuna, laakiin adna waadna fahantay, Ilaahayna wuu naga kaa badbaadiyee, sidaa Ilaahay u mahadnaq ay nimankii ugu yidhaaheen. Ninkii odaygaa halkii ayuu kaga badbaaday, mar nimankii oo cunayey ayuu kaga badbaaday, marna wuxuu ka badbaaday inuu badda ku dhinto. Dabadeed halkii ayuu ka soo noqday, dibna ninkaasi uma tahriibin. Sheekadan markuu iga sheekeynayna ilamaha inuu dib u tahriibi doono ninka odaygii. Sheekadu intaa ayay noogu dhantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.